Familka guursatid, cidla cidlay ku dhigayaan, way ku dareensiinayaan inaada familkooda ka dhalanin. Like, ma fahanta waxaan ka wado? Yacni saddex neceb camal, dad saddex neceba ma guursanin. Walaa hooyadiisa maanta cunto badanay noo soo karisay, waa soo qaadanaya. Cunto badanay noo soo karisay ee weliba xitaa ka fikiraysay, dhahaysay 10-ka Ramadaana soo galay, labadiina waa ogahay inaa shaqaynaynin. Cuntay noo soo karisay, saxmanay noogu soo shubtay, waxay dhahday kuleysta suxuurtii afurkii. Taleefankeyga ayadaa iga bixiso. Taleefankeyga weliga saa maalintaas Zaak bartay, taleefon biil bixiskiisa maalintaasa igu dambeysay ayadaa bixiso. And the only reason ay u bixisay is because wiilkeedii ayada wel isku balaanay ahaayeen, maadaama ani noloshiisa soo gaday. She was just like, "Maxay iga dhibaysaa?" Waxay dhahday, "Maxay iga dhibaysaa?" Yacni inaan waa gabarteedoo kale, that's just it. Balaankeyga way ku dartay and then that's it, alxamdulilah. So marka dad cuqubo ku dhacday, qaajahayso, ku rirrifayso, adiga wax kaa raadina, Ilahay wax ma igu daray. So it's just what it is. So alxamdulilah. So please stop asking dadka inay 50-50 bixiyaan, because 50-50 haddaad danaynaysid oo yacni 50-50 kasoo horjeedid, ma kasaysaa hablaha Soomaaliya waxa suuqa joogo lacag sarifa waa hooyo Soomaaliyeed, waxa maxaa la dhahay jaadka gada waa hooyo Soomaaliyeed, waxa shaaxa gada waa hooyo Soomaaliyeed, waxa booyaasooyinka waa hooyo Soomaaliyeed, waxa dukaanka dhan joogo gado waa hooyo Soomaaliyeed. Kuwaasna ilmay korinooyin, nimana guriga waa u joogaan. Kuwaas 50-50 ayaga kuwaas maaragta kasoo yacni kasoo jar 50-50 hadday dhaqan xumo tahay, ma kasaysaa yacni dhaqankaaga. Here's the thing, gabar Soomaaliyeed as long as nin Soomaali shaqaalo u tahay, qof wax dhahaayo malaha. Nobody. Waxaa leeyahay waa lagaa filina. Maanta haddaan soo geliyo anigoo Zaak gacantiisa dhunkanayo, adduunka iyo dhulkaa laygu soo hagay. Haddaa maanta soo geliyo anigoo qado u keenayo mise saxan siinayo mise shaax siinayo, iska soo duubo anigoo waxyar u sameynayo, makasaysaa waa layla halaagi. Nin caabud aragsay nimanka ajaanibta ula dhaqmayaan, wiilasha Soomaaliyeedna dhuuntay u galeen, baq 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 laysoo dhahaa. So as long as nin Soomaali, gabar Soomaaliyeed, nin Soomaali walaalkeed ha ahaado, aabeed ahaado, waxay rabtaa, it's not even Somali, even Hindida, Bakistaanida, Carabta, ma kasaysaa nin kastoo wadan oo dumarka la liido, wadan kastoo dumarka wuu liidaa, Mareykan dumarka wuu liidaa, but nin kasta ma kasaysaa, every man, nin kasto, it doesn't matter meeshuu kasoo jeedo, Germany kasoo jeedo, Russia, nin dumar wuu liidaa. So nin kastoo lagu soo koriyey environment uu dumar ku liidayo, he just wants dumarkooda ayaka bas inay shaqaale u noqdaan. Jiheeye mar war Jiheeye block ka qaadee Maryan. Jiheeye block way ku qabtee. I don't know why you block. Please gaarsiiya, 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 gaarsiiya idinkuna, gaarsiiya idinkuna. Jiheeye gaarsiiya. Waxay dhahdeen gabartaas maxaa block u saartay? Waxna kuma soo dhihin, video kama sameynin. Please halagu dhaho Maryan maxay kaa halaysay block u saartay? Msho ayaantan taraaglayaasha wax ka sheegayo, maxaa la dhahe, xanaaqay, uu block igu qabtay, miskiinka. Oh, please Maryan block ka qaada dheh. Anyways, waa fiicanahay walaalkay Axmed Xasan, soo dhawaaw. Anyways, so su-aalaha qaldanoo dadka weydiinaysin iska dhaafa. Su-aalo waxaa jira personal, uur maa leedahay, konton konton maa bixisaa, daqdaqa. Ani waxaa lee qaatay. Here's the thing, another thing is like, aniga haddaan dooran lahaa markaas guri inaan keligay shaqaale ka noqdo, wallaahi waxaa lee qaatay biilasha inaan konton konton bixiyo, guriga shaqadiisana konton konton u kala qaadano. Inkastoo ani konton konton ma aaminsani, I just don't believe it. Ani konton konton waxaa aamini markuu ninka uur yeeshto, ilmo dhalo. As long as naag keligeed uur yeelanayso, naag keligeed ilmo dhalayso, naag keligeed umulayso, naag keligeed caado ku dhacayso, ani konton konton ma aaminsan. I don't believe in that. But haddaan aaminsanaan lahay, wallaahi billahi talaahi, konton kontonaa lee qaatay intaan guri shaqaale ka naqan lahay, oo weliba shaqadan heeyo qiimo loo yeeli lahayn. Waana ogtihiin hooyooyin guryaha joogo waxaa loo maleeyaaba inay wax haynin. Beri haddaa waxyar isku dhacdaan, wuxuu ku leeyahay biilashanaa bixiy, maxaa bixisaa, maxaa qabataa, ii sheegaa lagu leeyahay, maxaa gurigan keentaa? That's just it. Uma jeedo ilmihiisa inaa korinaysid, uma jeedo inaa Asxaan ma laha. Qab waxa u tahay yacni qabaayad, that's just it. War shaqaalada asxaan loo siiyaa because shaqaalada lacagaa la siiyaa, lacagna kuma siina, asxaanna kuma heeyo. So marka aniga haddaan dooran lahaa, cuqubo Ilaahay ima geliya, dee cuqubadaas ugu dhicileed ma ka siisaa? Konton konton, konton konton kaa laga qaatay, biilasha konton konton, guriga shaqadiisana konton konton, that's just it. So laakiin nin gurigu ebelba biilka bixin jiray, intuu biil iiga bixiyo, ebel buu noolaan lahaa, soo maha? Ebel buu guriguu imaan lahaa, cunto buu karsan lahaa, biilal buu bixin lahaa. So gurigu nin ku nool yahay, ilmihiisa ku nool yihiin oo biilalka bixina, inta wax weyn laga dhigo awaal awaal inuu ku hayo kaaga dhigay. Adigana mooho shaqadaa haysid maba ujeedabo, asoo og waxay tahay, asoo og uu dhagahaystiri, uu adidhan ku liidi oo beri wax yar markaas ku dhacdaan wuxuu leenahay waa gurigeyga, gurigeyga qof aanan ogoleen ma keeni kartid aa lagu dhahaa. Markaasaa adigana gurigaada lahayn nadiif na. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ramadaana la jooga, duceyso inuu Ilaahay nolosha kaa bixiyo. Ramadaana la joogaaye, duceyso inuu Ilaahay noloshaas kaa bixiyo. Dhashii Mareexaan. Horta qof aanan shaqsiyad lahayn oo shaqsiyadeeda ka dhigatay inuu nin Mareexaan dhalay, block. Shaqsiyad markaa soo yeelatay makasaysaa? Habartii foolatay ka tilaabsatay yaa 9-ka bil caloosha kusoo haysay oo laga soo dhex jiiday ee siilkeeda kasoo baxday ee siilkii ka weyneysay ee ka tilaabsatay. Niman oona beri wax u taraynin oo maanta haddii la dilo makasaysaa, qabiil ahaan xitaa ugu hiilinayn magaceeda iisoo qaa. Dhashii Mareexaanay tiri. Naa iga tag, cuqdada kugu cuquba kugu dhacday. Block. Block-aba lagu qabtay. I don't know waxa loo jawaabayo. See, qofka markuu aqli gaaban yahay ma kasaysaa, oo point aad tustid ma kasaysaa, immediately dhilo hooyadaa was caayay lasoo galaayaan. That's just it, because pointigaa siisay pointi ma isdifaaci karaano. Hadda ma isdifaaci karto sababtay magaca ula soo baxday, like dhashii Mareexaan. Ma isdifaaci karto, ma isdifaaci karto. Xitaa hadday idhaahda ma kasaysaa, hooyaday way idayacdeen, aabahey isoo korsaday, that's why, mise adeerayaashii isoo korsaday. Qofka markuu point ku siiyo waa la isdifaaca. Ma aha inaa aqli xumadaada, aqligiina kugu gabto, kugu gabto, caay bas ku orodo. No, caay inaa ku orodo ma aha. You have to inaa isdifaacdid. It doesn't matter waxa lagu dhaho, everything lagu dhaho, you have to be able to defend your position. Booskaa taaganta inaad difaacdid waaye. She had a chance. Somebody said chance ma siin. She had a chance because saddex commentays kasoo daba qortay, dhila hooyadaa was, bax sharmuutay soo qortay. Intaas intay soo qorleed way isdifaaci lahayd, way isdifaaci lahayd. She could have defended herself, but she didn't, because that's the thing. Qofka markuu saas u aqli yar yahay, xitaa waqti ma la siiyo, because aqli yaridoodu caay waaye bas. That's all they know. That's just it. Ajaanib miyaa ku qabo? Ajaanib suu ku qabaa? Nin suu naag ajnabi u qabaa, naagna nin ajnabi se u qabtaa? Ajnabi isku yihiin. Adiga yes, ajnabi ku, laakiin ani weyse igama jabiyo, ajnabi ma aha. Maxamed Cabdiqaadir wuxuu dhahay, "Sis, they're good men." Ani ma diidayo niman fiican in naaga fiican inay jiraan, because Ilaah buu Qur-aanka ku sheega mugta. Wuxuu dhahay Ilaahay, "Good men are good, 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 good women." Nimanka fiican naaga fiican u joogo, naaga fiican naaga niman fiican, naaga nimanka xun niman xun u joogo, alqabiithaat. So it's like it is, ani ma diidayo mogtahay, ma dhahooyo dadka dhan waa xun yihiin. Like ani ma dhahooyo mogtahay. Ani marka xumaan markaan ka hadlo, waxaa waaye specific qofka commentiga iisoo qoro markaan jafaayo ima qashid ma kasaysaa, ma aha adiga inaan ku jafaayo. That's just it. Ninka ku qabo Soomaali miya? Here's the thing. Soomaali maxaa cadeynayo? Adi maanta inaa Soomaali tahay maxaa cadeynayo? DNA weligaa miska qaaday? You don't know.
You don't know. You don't know familkaada inay wax ku jiraan. You don't know ayeeyadaadii shanaad inay xabad, maxaa la dhahay, oo kuwan wadamada kale Soomaaliya ciidamada ku lahaan jireen makasaysaa? Soomaaliya waagay nabada laheyd makasaysaa inay xabad qudba siro ku qabto dhiigaada maaragte la dhexgalay? We don't know that. How do you know? See ku og tahay? Astaqfirullah. Cabdalle, hi. But anyways, waan iisi tagayaa. I think daawadii cabay sababtay iisoo galay la-dahay is because waa dadal mooya. I think horta waa hadal badanaa, I talk too much, but wax kaloo qabta mahiyi moogtahay. Guriga waa la jijiifaa, daawaa cunay, hurdaa iska raadinoyaa. So I'm just qofa wuxuu dhahay, "Let's sleep, it's too late." Heseexa hadee ani adi maxaa iga hadda intiinan hadda yaa soo jeedo just because lifekeygay arkeen? Please. Ah, wallaahi waan igu daminayaa. Astaqfirullah. Ayeyday maxaa ka rabtaa miskiintaas? Ayeyda ayeeyaashiina maskiin ma ahayn horta. Ma aragteen Soomaaliya waagay nabad lahayd? Have you seen Soomaaliya markay nabadda lahayd? Marmar wallah, I was talking to my friend, like gabadhaa la hadlayay ayaan oo Snapchat iisoo dirtay, and we were talking, waxaa ka hadlayna, waxaan dhahaynay maybe dagaalka Soomaaliya wuu u fiicnaay because wax waxaa jiro xun iyo wax oo fiican, because Ilaahay subxaana watacaala maka siisaa ummad asiga aaminsan wuxuu waxa ugu soo, because ma aragtano Soomaaliya waagii ay nabadda lahayd guntiinaa la wataa, inaa wadan muslimna nahay, inaa wadan gaala nahay, qalqiilaa ku jira. So marka ayeyda garabkaa u xidhnaay. Adee hadda xijaab, hooyada hadda xijaabka kugu qaylinaysa shaleemay aadi jirtay, surwaalay wadatay. So marka dadkan dad noloshooda soo noolaadeen waa alxamdulilah. So ninka cod macaan ninaaba tahaye, maxaa codkaada noogu xayeysiinay anaga? Qof daba cuno waa u eg tahay. Dabada waa cunaa, dabada cunaa makasaysaa? Dabada oo hilibka maaragtay, bahalka ariga makasaysaa? Ariga doqon doqonka, midka buuran makasaysaa, oo dabada lushlushka leh? Because xadiisaa jira mogtay, Nabiga sal Alla alay wasalam leeyahay arigaas magaciis horta af Soomaali maxaa lagu dhahaa? The sheep, sheep, what is the sheep? The sheep, what is it called? Like sheep af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ariga makasaysaa oo buuran, idaha laxda makasaysaa? Xadiisaa jira moogtay uu Nabiga sal Alla alay wasalam leeyahay cadiintiisa makasaysaa, tailkiisa meesha oo buluq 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 gadaalka leh makasaysaa, daawaa ku jirto. So cun, try it, try eating ass sometimes. Ani dadkan I don't know goorta i baran doonaan. Worry about converting your children, adeeryaal, before you worry about us. Oo ilmahayga adeeryaashooda maxaa iga galani? Ani adi maa kaa walwalsanahay? Yaa ku dhahay anaa horta adi kaa walwalsan? Meel dheera wallahi is saarte. You put yourself on a pedestal. Get down, bro. Like yaa ku dhahay adaan kaa walwalsanahay? Ma adigoo xitaa kuma kasayn inaa nooshahay unless hadda iisoo qortay. Yacni, it's just, it is what it is. You just wrote it for me. Nicholas, I mean, skip it. We heard you. But anyways, I'm gonna go. Aniga si tagayaa. Wejigayga mujeediin. I'm tired, yes. But xoogaa waxaa iga yara muuqda makasaysaa nuur yar. Salaada. I am like horta 10-kan beri u dambeeya waa inaad raccoon ahaataa, halkaa inay ku madoowaadaan waay. Cishihii ha ka tagin, taraawiix ha ka tagin, tahajudna ha ka tagin. Wallahi anaka hadda, wallahi beri ka bilaabato insha Allah, habeen dambe ma kasaysaa, we're on it. I don't know horta, please intaana bixin ila taliya. I don't know saan ku sameyn doono because Ramadaankii hadda lasoo dhaafay tahajud habeen kasta waa aadnay.
Vlogyaasheeda haddaa ku noqotiin waa arkeysiin. But Ramadaankan Sabriin way socotaa. I don't think inaan tahajud usoo kicin karno. So I don't know maxaan sameynaa. So Zach ani waxaan dhahnay, ma kasaysaa, we were saying haween asiga taraawiix aadayo, masaajidkaasa taraawiix kusoo tukanayo. Habeenku asiga masaajidka taraawiixda kusoo tukado, aniga tahajud aadayo, asi gurigu tahajud ku tukani. Habeenka aniga taraawiix masaajidka kusoo tukadana, aniga I don't even think inaa taraawiix aadayo, because honestly I need tahajud iga muhiimsan. So I don't know saa ku sameyn doono. I don't want inaa guriga ku tukado. No, no, because tahajud ani waxay ii tahay muhiim. I like Ilaahay waxaa rabaa wax badan. Buuga ii qoran. I have a book inaa Ilaahay weydiisto. I have shan buuga ii qoran, okay? Buugan Ilahay wax ku weydiisanayo, buugan asiga u mahad celinayo everything uu Ilaahay ii sameeyey. Too much, I have too much, and then I want inaa Qur-aanka dhameeyo. Just 10-kan beri u dambeeyo. Hadda alxamdulilah Qur-aanka, hadda Qur-aanka Ramadaanka soo u bilaaday ilaa hadda waa dhameeyey, haddana nusa haddana marooya. Alxamdulilah, I'm good at that, like because I am very, dad waxaa jira makasaysaa oo markaa meel isku raacaysiin ku dhahay maanta ma bixi kara, gym aa leeyahay. Dadkaasaa ahani Ramadaanka markuu bilaabo. Wallahi hadaa idhaha soo bax meesha, waxaa ku leeyahay maya, Qur-aan akhrisaa leeyahay xilligan, saacadaaba ii qoran. That's just what it is. Tahajjud is very serious for me, right? And I want masaajidka markaa aado I am more productive. Masaajidka markaa aado hurdo ima qabanayso, suuro ima qabanayo. Laakiin haddaan dhaho zakan zaki ani guriga ku tukanayna, waanba jijiifanaynaaba. Laba rakac markaa tukana waa daalaynaa, waa jiifanaynaa. No, I don't want it. I want inaa masaajidka aado, I want inaa ducada ka qayb galo, I want inaa jamacada la tukado. So I don't know saan ku sameyn doono Ramadaankan. Dumarka abayo, dumarka guriga u fiican, waqti wuu isbedel abayo. Gaariyaan ku jiraa. I'm in a car. Luuqa waxa igu jiidanaya ma joogo. Luuqluuq ma marooye. Faynuusna kuma socdi. Dad oo maxaa la dhahay gaalana ma la nooli oo diinta Islaamka ma cusbo. Dad dhinacabo waagii Nabiga sal alay slam markuu joogi jiray dumarka jidkaa loo taagnaa jiray. Another thing is, you guys are like ma fahmaysiino, dumarka muslimiinta ma kasaysaa niman gaalaa laga soo furay, niman muslimiina guursadeen, aabahooda gurigooday kasoo tageen, hooyadood gurigooda kasoo tageen, because muslim markay noqdeen ciqaabaa lagu bilaabay. You guys know that. So there's a reason why la dhahay guryihiina jooga. Ani gaariyaan ku jira, biskooladna waan wataa aniga gaarigayga ayaaba wallahi biskooladaa wataa, yaa itaabanayo. So marka dumarka guriga ugu ajir badan, yes, xadiiska generalka wuu jiraa, but at the end of the day yaa ku jijiidanaya? Gaariyaa wadataay, you have a car. Gaariga masaajidka ridiisa gadigaysaa, waa galaysaa. It's okay. Adiga haddaa is ogtahay ma kasaysaa oo yacni oo daciif taho guriga markaad joogtid distraction ilmahaaga dhan ku noqonaya ma kasaysaa, ay ku mashquulinayaan, then iska bax masaajidka aad, taasaa kaaga qeyr badan. Especially ani waan ii sheegay shan buuga ii qoran.